Haye. Kaab yaalay. Intee loo afur doonaa?
Xaafadda inta le waa dad naga darnaa si dadkaas siino.
Haye. Haye. Waa mahadsantihiin, haye saaxiib yaal, haye.
Darnaa dadkaas.
Haye abo, insha Allah. Guuleysta abo. Insha Allah. Xaalad ka waran?
Inta muraadkan baxsatana.
Aamiin.
Allah ha gaarsiiyo.
Aamiin, insha Allah.
Fadligiisa.
Haye.
Marka la guda galo bisha barakeysan ee Ramadaan, hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya waxa ay laba jibaaraan sugidda amniga caasimadda si markaasi looga hortago weerarro iyo falal amni darro oo dhici kara inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, taas oo looga gol leeyahay in bulshada Soomaaliyeed si nabada ay ku soomaan kuna afuraan. Ciidamada hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ilaalada amniga caasimadda oo ay horkacayaan saraakiishooda, ayaa waxa ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka bilaabeen ololaha markaasi ku saabsan nabad ku afur bulsho, oo ah ololo bisha barakeysan ee Ramadaan hay-adaha amniga ee caasimaddu ay sameeyaan, kaas oo lagu muujinayo amniga caasimadda, iyadoo uu socdo baaritaanka maalinlaha ah ee lagu hubinayo gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya waddooyinka magaalada Muqdisho. Ayay saraakiisha oo isugu jira taliya qeybeedyo iyo sidoo kale taliyaasha saldhigyada ee nabad sugidda gobolka Banaadir waxa ay markaasi sameynayaan. Bulshada caasimadda ayaa soo dhoweeyey ololahan, gaar ahaan in amniga caasimadda la laba jibaaro inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Saraakiishuna waxa ay sheegeen in ololahan looga gol leeyahay in ay ilaaliyaan in amniga caasimaddu uu noqdo mid la isku halleyn karo.
Bay. Xaalka caad maano. Inta afur rabtaa? Magaalada. Haye. Nabad ku afur insha Allah. Haye. Xaafadiin ku tag insha Allah.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah baraha kontarool ee ku yaalla suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaas oo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda ee ilaalada amniga caasimaddu, ay ka wadaan ololaha afurinta shacabka, iyagoo sidoo kalena wada howlgalka maalinlaha ah ee ay ku baarayaan gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya waddooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee iyagu saaran. Saraakiisha hay-adaha amniga caasimadda ayaa hogaaminaya, gaar ahaan taliya qeybeedyada iyo sidoo kale taliyaasha saldhigyada ee nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaana markaasi ujeedkoodu uu yahay in bulshada loo muujiyo in amniga caasimaddu uu yahay mid la isku halleyn karo.
Insha Allah. Xaalad ka waran?
Inta muraadkan baxsatana.
Aamiin.
Allah ha gaarsiiyo.
Aamiin, insha Allah.
Fadligiisa.
Haye.
Hayaha amniga waxaan leeyahay nabad iyo bashbash iyo soon wanaagsan inay kusoo dhawaadaan.
Haye. Haye. Haye.
Haddana macnaha in ay wax ay qabanayaan ummadda kulli waa u jeedaan.
Sax waaye.
Maasha Allah, nabi Macow Allah ha gaarsiiyo.
Aamiin.
Inta bixisana Allah ha kabo.
Aamiin. Aamiin. Nabad ku afur insha Allah.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.